Rashiid Jaambiir oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa halkan, daawadayaal, markaasi ku dhexdhexaadiyey labada abwaan ee Siciid Maxamuud Gahayr iyo sidoo kale Maxamed Bedel oo markaasi wax kala towday ama markaasi xurgufay dhex martay. Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir oo hadalka ku horreeyey ayaa waxa uu ka sheekeeyey sidii uu u dhexdhexaadiyey labada markaasi abwaan ee Siciid Gahayr iyo Maxamed Bedel.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda iyo dhammaan dadka halkan isugu yimi ee fadhiya. Sidaa la wada, waxaa maanta kulan saxaafadeedkaygan kooban uu daaran yahay indhawaale ama muddooyinkii u dambeeyey waxaa social mediaha iyo idaacadaha iyo baraha bulshadaba ku arkayseen khilaaf amba soo dhex galay Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo uu ku mutaystay inuu xabsi ku galo, oo soo martay labada derajo ee maxkamadaha hoose ee gobol iyo racfaanba. Halkaa markay marayso, haddaan ahay Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir, waxaan ku dadaalay arrintaa inaan labada abwaan Maxamed Bedel iyo Siciid Maxamuud Gahayr aan arrintooda dhex galo. Waxaan ku horreeyey Abwaan Maxamed Bedel oo haddana goobjoogi nala ah. Maxamed Bedel waxaan u soo bandhigay inaan arrintaa dhex galo oon ka odayeeyo si wanaagsan oo gobonnimo leh oo islaamnimo leh ayuu arrintaa iiga aqbalay. Dabeedna waxaan u weydaartay oon xabsiga ugu tegey intii aanu soo bixin Siciid Maxamuud Gahayr oo aan ku booqday. Isagana sidaasaan u bandhigay oo aan ka codsaday inaan hawshaa galo. Isla markaa mar labaad waxaan ka codsaday wixii qaldaad ka dhacay ee uu sameeyey ee uu walaalkii ka galay Abwaan Maxamed Bedel inuu cafis iyo raali cafisna ka weydiisto, raaligelinna ka bixiyo wax alla wixii soo dhex maray ee cirdigiisa iyo sharaftiisaba ku saabsanaa ee ka soo gaadhay Siciid Maxamuud Gahayr. Siciidna waa iga aqbalay. Sidaasaan dabadda ugula soo baxay arrintii. Siciid Maxamuud Gahayrna xabsiga uu kaga soo baxay, insha Allahu tacaala. Intaa ka bacdi, bannaanka markuu soo baxay, hawshii baan galay. Waxaan ku dhameeyey oo aan hawshaa ku soo gabagabeeyey, labada dhambana iga aqbaleen, Siciidna iga aqbalay, wax alla wixii galay miidyaha iyo baraha bulshada in Siciid Maxamuud Gahayr dhammaanteed ka tirtiro iyo inuu si cad arrintaasi inay qalad ahayd oo uu meel kaga dhacay Abwaan Maxamed Bedel uu raaligelin buuxda ka bixiyo. Siciidna waa iga aqbalay. Intaasaanu maanta usoo fadhiisanay si dadkii isugu calool furnaadaan oo isugu laab xaarmaan oo raalli u kala noqdaan. Intaasay daaran tahay. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa oo aan ku bayaaminayaa oo aan ku caddaynayaa wax alla wixii Abwaan Maxamed Bedel qoraal af iyo adin ee ku saabsanaa naftiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo cirdigiisa iyo kawaalidkiiba ee laga qoray wax ka jira inaanay jirin, wax ka jira saanu isla qaadanay, isla xaqiiqsanay anigiyo abwaan markaan arrintaa ku dhex jiray, dibna aanay u dhacayn, insha Allahu biidnillahi tacaala. Sidaana walaalnimadoodii iyo wadajirkoodii iyo saaxiibtinimadoodii ay ku jiri doonto, ku waari doonto biidni illahi tacaala. Iyagana waanu ducaynayaa, Maxamed Bedelna waa u ducaynayaa, Siciid Maxamuud Gahirna waa u ducaynaya, insha Allahu tacaala.
Kiisa Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo isaga wax laga tirsaday ayaa halkaasi raaligelin waxa uu ku siiyey saaxiibkii Maxamed Bedel, isagoo oo sheegay in wixii uu ka qoray gebi ahaanba ay ahaayeen kuwa aan waxba ka jirin.
Waxaa markii koowaad magaalada Hargeysa laygu xidhay 5-tii Maarij 2022-ka. Muddo kadib gacanta ciidanka waan ka baxay. Haddana waxaan Hargeysa ku soo noqday 12-kii May 2022-ka. Waxaana ila noqon weeyey dee in iyada oo ay hawle igu socoto oo kiis igu ogan yahay aan tago. Markaa kadib waxaa laygu xidhay saldhigyada kala duwan ee saldhigga New Hargeysa iyo saldhigga dhexe. 7-dii Julaay 2022-ka ayay maxkamadda gobolka Maroodijeex soo saartay xukun xadhig ah oo 3 sano ah oo aniga igu dhacay.
Markaa kadib waxaa la ii gudbiyey xabsiga weyn ee Hargeysa. Ka sheekayn maayo imanka xaaladihii ka jira xabsiyada iyo saldhigyada. Ugu dambeyn waxaa hawshii galay oo ergo weyn iyo dhexdhexaadin ka galay mudan iyo dad sharafle uu hogaaminayo Caaqil Rashiid Maxamed Jaabiir, oo odaygaygii ah, xidhahaygii ah, qabtahaygii ah. Wuxuu la kulmay dhibanihii dacwaddeyda Maxamed Axmed Bedel, oo isaguna yeelay dhexdhexaadintii. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan halkan raaligelin buuxda iyo xaalba ka siiyo walaalkay Maxamed Axmed Bedel wax kasta oo aan qabanin ama gaf ku ahaa oo hadalkayga ku jiray. Waxaan leeyahay ereygii uu nebigiisu ku yidhi walaaladii markii uu xabsiga ka soo baxay ee ahaa: "Waqad axsana bi id akhrajanii min asijni wa jaa'a bikum min albadwi min bacdi an nazaqa shaydaanu baynii wa bayna ikhwatii." Ilaahay waa i wanaajiyey markii uu idinka keenay, markuu iga soo saaray xabsiga, idinkana baadiyaha uu iga keenay, kadib markii uu shaydaanku na soo dhex galay aniga iyo walaaladay. Adduunka qardoofa way ka dhacdaa, carab iyo labadiisa daan baa isqaniina, kadibna heshiiya. Waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan raaligelin buuxda hadalkaygii iyo wixii aan qabanin ee aan ku idhi aan ka siinayo walaalkay Maxamed Axmed Bedel, isagana aan jecelahay inuu iga aqbalo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa cid kasta oo ka shaqaysay isoo dhoweynta iyo waawaanta, oo dee Qur-aanka ina faraya: "Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa bilcadl." Haddii ay laba qolo oo muslimiin ama muuminiin isdagaalaan, cadaalad ku hagaajiya. Marka waxaan ku soo koobayaa raaligelintaas iyo cafiskaas aan u jeedinayo walaalkay Maxamed Axmed Bedel, la taliyaha afka iyo dhaqanka iyo golaha wakiilada, iyo in khilaafka guud ahaan halkaas uu ku joogsaday, wax dambe oo kasoo noqonayaana haba yaraatee aanay jirin. Ugu dambeyn, Maxamed waxaan ka raali gelinayaa dee wax kasta oo qalad ahaa ama gaf ahaa oo hadalkaygaas iyo qoraalkaygaas ku jiray gebi ahaanba. Dee marka garsoor hadal ama xukun qaadana inaan qaldanaaba aniga laygu xukumay. Waxaa la yidhi nin baa la yidhi inankaagii waa laga gar helay, wuxuu yidhi ma qaatay. Waxaan leeyahay xukunkaas ugu dhacay waan qaatay, qaladkaasna waan qaatay. Maxamedna si buuxda ayaan mar kale iyo mar saddexaadba uga raali gelinayaa.
Gabagabadii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay abwaanka Maxamed Bedel oo sheegay inuu qaatay raaligelinta.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gashay eeddii ama kiiskii uu iga galay Siciid Maxamuud Gahayr. Cid kasta oo erge ka gashay iyo cid kasta oo wanaag ka gashay ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan marka hore si gaara ugu mahadnaqayaa Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir, oo marna anigu aan waalid ugu toosanahay, marna isagu caaqilkaygii ah oo waalidii ah, ayaan si gaara ugu mahadnaqayaa. Waxa kale oo aan u mahadnaqayaa bahda garsoorka, maxkamadda gobolka, dhammaan garsoorayaashii kiiskaa gacanta ku hayay, xeer ilaalintii. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa hay-adaha amniga, taliyaha ama jaranka ciidanka bilayska ayaan u mahadnaqayaa, dhammaan taliyayaasha madax qaybeedyada magaalada Hargeysa ayaan u mahadnaqayaa, iyo dhammaan ciidamada qalabka sidoo dhan oo kiiskaa iyaga laftoodu qayb ka ahaa sidii loo afjari lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib, wax kastoo adduunyada dhaca waa la dhameeyaa, xal baa laga gaadhaa. Wuxuu yidhi Cabdi Iidaan: "Shufnimo raggu waa gayaa, sharafna noolow." Qofka bini aadamka ah diintu waxay u ilaalisay waxa kowkaa dhiiggiisa, waxaa lagu lamaaneeyey cirdigiisa. Aayadda Ilaahay kaga warramaya dilka, aayadda ku xigtaa waxay ka warramaysaa cirdiga.
Sharaftu wax tukaan yaalla maaha, wax iib lagu hela maaha. Qof kasta oo nooli wuxuu u baahan yahay in sharaftiisa la dhowro, la ilaaliyo oo aan waxba loo geysan. Markay sidaa tahay haddaba, walaalkay Siciid Maxamuud Gahayr marna ilmaadeer shanaad baanu nahay, marna hooyadii ilmaabti baanu nahay oo hooyadii baa edow ah oo abtaan ugu toosanahay. Guud ahaanna qoys baana wada dhalay. Rag ilmaadeeroo intaa isu jira waad garan kartaa waxa isu keenaa waa inuu wax weyn noqdaa. Walaalkay weligay godob kama gelin, weligay wuxuma geysan, af iyo adin midnaba. Ilaahay wuxuu markhaati iga yahay oo ummadda islaamku markhaati iga tahay inaanan marnaba godob ka gelin, waxna dhex maray iyo dhib xaggayga ka timi marnaba aanay jirin. Wixii haddaba walaalkay uu ku qoray Facebookiisa iyo wixii kale ee uu tiifiyada ka faafiyey intii uu joogay Garoowe iyo intuu halkan joogayba iyo intuu xidhnaaba oo dhibaato badan iga soo gaadhay oo runtii qof kastaa ka diiri lahaa, qof kastoo akhriyeyna uu u arkayay inay qalad ahayd ama gaf ahayd ama lama taabtaanka cirdiga iyo sharafta bini'aadmiga inay xadgudub ku ahayd. Maadaama oo walaalkay uu qaatay wax allo wixii uu ii geystay ee meelka dhac iyo qadaf ahaa, aniguna waxaan qaatay inaan Ilaahay dartii ku cafiyo, inaan Ilaahay dartii ku cafiyo. Meel kala tegi maayo, dadku waa ehel. In badanna anigu runtii waan dul qaadanayay ilaa 2017. Walaalkay waa ogyahay, muddo dheer ayay igu soo noqnoqonayeen qoraallada uu iga qorayey. Weligay Facebook ma samaysanoo intaa shar baan ka hordayay. Isagaa ii sameeyey dhowr Facebook walaalkay, kuwaana inuu khadka ka saaraan rajaynayaa. Wixii uu qoray iyo wixii uu ii geystayba waa kaa sheegay inay qalad ahayd. Gartii maxkamaddana in isaga lagu xukumay 3 sannadood iyo 1 milyan oo ganaaxa waa kaa sheegay. Aniguna waxa aan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka oo dhan iyo ehelkii iyo qaraabadii oo dhan inaan ninkaa aanu ilmaadeerka nahay dar Ilaahay u cafiyey, inaan dar Ilaahay u cafiyey ayaan u sheegayaa. Intaasay ku dhantay baan filayaa.
Axmed Saki Ibraahim.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.